Asalaamu calaykum. Saakay waa subaxii aan ka soo baxay magaalada Muqdisho. Hadda waxaan saaranahay bajaaj, waxaan kusii socdaa dhankaasi elboorka. Waxaan hore usii duubay. Halkani waa haanta dheer ee dhankaasi Dayniile. Horta dhibaatada jirta waxay tahay lama duubi karo adoo bajaaj saaran, taleefon wax kuma duubi kartid, sababtoo ah meelaha checkpointiya yaalo. Hadda waxaan ku suganahay gegada ah diyaaradda ama elboorka. Qaybtan waa qaybta 5ta ama $8 laga dhigo oo $5 iyo $8 laga dhigo oo tigidka aa kusii aadaysid dhankaasi elboorka. Meeshaan hadda business aan caadi ahayn ka socdo Muqdisho waa meel laakiin loo xiisi doono. Dalkeenna waa inoo dhismay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay waxaa bilaabanayo safarkaygii aan Muqdisho kaga bixi lahaa. Saa maqlaysaan, salaa subaxyaa la aadimaya. Hadda salaataan soo tukanaya, kadibna waxaa bilaaban doono safarkaygii Muqdisho to London. Halkani waa gagada diyaaradda Aadan Cadde Airport. Hadda waxaan qaadanayaa boarding passkaygii. Waxaan taaganahay meesha Turkish Airline boarding passka laga qaato. Kadib hadda waa soo baxay, boarding passkaygaa soo qaatay. Waxaan soo aaday dhankaas iyo diyaaradda. Waxaa iga dambeeya dhan waa aragtaan, waa wada caddaan. Dadkaas caddaanka ah Muqdisho waxay u wada joogaan dhammaantooda shaqo. Muqdisho qofkii ku yidhaahdo nabad maahan, beenuu kuu sheegay. Muqdisho waa dal nabad ah. Dadka aan rabin Muqdisho nabadeeda iyo horumarkeeda ayaa mar walba ku tilmaamo in ay tahay magaalo carqaladeysan. Hadda diyaaradda Turkish Airline aan soo raacnay, waxay koraysaa runwayga. Laakiin waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah ama aan la fajacay, gaarigaas hadda sii socda arkaysaan, waxaa kasoo degayo jaad maaragta gadaal. Waxaa u malaysaa dadkeena sidii maaragta in la yiri jaadkaasi ku aqlitiin, sababtoo ah dalkeenna waxyaalaha maandooriyaha, dhibaatada ugu badan maandooriyay ka imaanaysaa. Diyaarad kastoo ay soo degto waxay wadaa jaad iyo wixii la midka ah, halka dunida caalamka laga mamnuucay. Haddaba hadda diyaaraddii Turkish Airline aan saaranahay, waxaanu ku saaranahay, waxyaalaha aan la fajaca waxay tahay 30 qofood ayaan ku saaranahay diyaaradani ay buuxi jirtay ee aadi jirtay Istanbul to Muqdisho. Dadkii Soomaaliyeed xoogaa waxaad moodaa in ay ka hakadeen dhankaas iyo Turkiga. Turkiga mar walbaba dadka dhibaato ku hayay, laakiin hadda dadkii way ay fahmeen dhibaatada lagu hayay, sababtoo ah Turkiga waa la nacay. Haddaba waxaan soo gaaray gegada diyaaradda Istanbul. Halkani waa Istanbul. Waxaan ku sugayaa diyaaradeedii ee ii qaadi lahayd London. Waxaan joogi doonaa waa hal saac, 2 saac, kadibna waxaan aadi doonaa geedka aan ka bixi lahaa ee London. Haddaba Turkiga waxaad dareemaysaa Soomaalida in aad iyo aad ay hoos ugu sii dhacayaan, aysan mar dambaba Turkiga ku kaadsoomi doonin. Turkiga aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Turkiga 2 sano deganaa. Labadaas sano khasaare waxaan ahayn kalama kulmin, waana ku khasaaray dalka Turkiga. Qofkii yaqaano ama qofkii hore u tegay ayaa ka sheekeyn karo ama yaqaano dabeecadaha ay leedahay. Haddaba Turkiga dadka u malayo in ay yihiin dad fiican ma ahan, waa dad aad u xun. Inkastoo hadda elboorkooda aan ku suganahay, diyaaradooda aan transit kusoo qaatay, sababtoo diyaarad kale waa waay. Hadda diyaaradda waxay caga dhiganaysaa cariga Ingiriiska, London. Halkani waa London. Habeenkii markaa safarta, aniga safarada habeenkii waa jeclahay, sababtoo ah markay diyaaradda degayso ama diyaaradda markaas ay kacayso, waxaad arkaysaa wadankaasi quruxdiisa ama fulxumadiisa. Hadda inta waa London. London waa magaalo aad u weyn oo aad u qurux badan. Markaad maaragta diyaaradda habeenka markay soo degayso, waxaad dareemaysaa in dal horumar uu yahay, dalkaasna ay ku dadaaleen dadkiisa. Annaga keenna waxaan u rajeynaa sanadaha soo socda in saan iyo si ka qurux badan uu noqon doono, sababtoo ah keenna ma ahan dal maaragta ka liita wadamadan aan arkayno. Sababtoo ah aniga marka hadda Turkish Airline ama Qatar Airways aan saaranahay, dalkeena markay ka degto halkani, waxaan dareemaysaa in maaragta uu yahay dal qurux badan. Hadda waxaan kasoo degay London, waxaana kusii socdaa control passportka, meelaha baasboorada lagu kontaroolo, sababtoo ah adoon baasboor laga kontroolin gudaha London ma geli kartid. Hadda waxaan kusii socdaa dhankaasi immigrationka. Waxaan idin tusi doonaa qaybta aan aadi doono. Hadda aniga qaybtaan aadi doonaa, qaybta all passport ma aadi doono. Waxaan aadi doonaa qaybta AU-ga iyo wixii la midka ah. Hadda waxaan ku socdaa dhankaasi iyo.
UK passport iyo European Unionka iyo Mareykanka iyo wax la midka ah, wadamada ku heshiiyey electronic baasboorada ah. Dhankaasi hadda soo aaday. Waxaan isku dayi doonaa in aan aado dhankaas iyo muraayadda oo aan ka dhex baxo haddii ay ii suura gasho. Haddii ii suurageli weysana, markaasna waxay noqonaysaa inaan u gudbo dhankaas iyo in aan u tago immigrationka oo aan baasboorkayga u dhiibo. Laakiin waxaan rajeynaa in maaragta dhankaas iyo aan u gudbo muraayadda, muraayaddana aan ka dhex baxo. Muraayadda waxaa la yihahdaa waa electronic passport control. Hadda waa UK border. Meeshaani waa meelaha baasboorada lagu controlo. Dadkaas aa wada jeedin dhammaantood waxay ku wada jiraan queue in loo ogolaado dalka in ay geli karaan iyo in loo diido. Qof xun hadduu kugu soo aado, waxaa lagu leeyahay, "Sorry, wadankeena in aad gashid uma qalantid, dib ina u noqotid ayaan rajayn doonaa." Laakiin aniga hadda waxaan aaday qaybtani oo maaragta